Xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye ayaa waxa uu ka hadlay mowqifkiisa ku aadan xeerka furista ururada siyaasadda Somaliland, taasi oo shalay uu ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, islamarkaana sheegay inuu xeerkaasi dhaqangeli yahay. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay mowqifka xisbiga.
Xisbiyada Jamhuuriyadda Somaliland dadkeennu aad bay beryihii dambe uga hadlayeen oo ay lahaayeen ma saddexdaa xisbi un baana hortaagnaanaya. Haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, horena waanu u gallay tartan iyadoo urura la yahay, mar labaadna waanu gallay tartan iyadoo urura la yahay. Dadkuna xaq bay u leeyihiin in 10 sannadood baa laga dhigay, 10-kaa sannadood la furo ururada. Waa sharci, waa sharcigu wuxuu yahayna cid is hortaagi kartaa ma jirto. Xisbiyada mucaaridkana way og yihiin inay 10-kaa sannadood ku eg yihiin, xisbiga shacabka reer Somaliland oo dhumina way og yihiin. Marka taa wax muranoo horta ku jira ma jirto. Haddii ay jirto xeerkii loo soo gudbiyey, aan ka hadlo labada goloba soo gudbiyeen ee xeer 14, ma mamnuucayo in ururada la furo. Way furan yihiin ururadu waktigaa marka la gaadho. Waxaanu qorayaa 6 bilood ka hor in ururada la furo. Waktigeedii baa taagan, doorashadii madaxweynaha ayaa taagan waktigeedii, tii guurtida ayaa taagan, intuba way taagan yihiin. Mid walbana waktigeedaynu ku qabanaynaa.
Dhinaca kalena, su-aal la weydiiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye oo ahayd sababta ay xisbiyada mucaaridku u diidan yihiin furashada ururada siyaasadda ayaa waxa uu ku jawaabay.
Arrinkan waa arrin u yaala baarlamaanka iyo sharci dejinta iyo saddexda dhardhaar baynu leenahay. Madaxweynuhu soo gudbiyey qodobo aanu xusbiyada labada xusbi mucaaridba ka wada hadalay oo xeerkan ku jira oo aan horeba idinku sheegay runtii inaanu waafaqsanayn wax qodobo la diidayo oo aan anaga laftigayagu saddexda xusbe isaga nimi inaan way ku jiraan. Waxaa loo celiyeyna waa kuwaa sidii wax looga saari lahaa. Example markaan idiin soo qaado, waxaa ku jira guddida diiwaangelinta ururada ayaa kala noqonaysa xusbiyada shahaadadooda haddii waxaas iyo waxaas u dhacaan. Taasuna waxaan filayaa inaanay waafaqsanayn ta xusbiyada. Qodobo noocaasa in laga saaro bay ahayd siyaabaha loo celiyey xeerkan. Waktigeediina wuu gaadhay, wuu furan yahay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.